Bismillah. Kusoo dhawaada fasalka sagaalaadka. Waxaan arki doonaa biologiga fasalka sagaalaadka. Kani marka waxa weeyaan waxaan ka erkeenanaa ama ka bilaabaynaa waxa loo yaqaano fasalka sagaalaad cutubkiisa koowaad. Waxaan ognahay biologiga fasalka sagaalaad si guud wuxuu ka kooban yahay six chapters. Six chapters weyn, chapter 1 up to chapter 6 weyn. Marka chapterka koowaad wuxuu ina leeyahay ama inoo sharaxayaa introduction to biology, hordhaca biologiga. Waxaana la baraya marka waxa weeyaan biologigu definitionkiisa, biology waa maxay, biologigu maxay ka hadashaa. Isla maraantaas waxay ina bari doontaa, haddii la idhaahdo, sida biologigu uu xidhiidh oola sameeyo hadday noqoto deegaanka, siduu interaction oola sameeyo. Sidoo kale biologigu wuxuu ka hadli doonaa qaabkan nooluhu uu u shaqaysto, sidoo kale shaqadiisa u qabsado, sidoo kale deegaanka oo xidhiidh toos oola sameeyo. Dhammaan waxaasoo dhan baan arki doonaa. Saa darteed marka biology markaan leenahay, ereyga maadada biology markaan dhahno, waxaan naqaanaa biologigu inay ka mid tahay natural science-ga. Waan naqaanaa science markaan dhahno, science-igu brancheskiisu waxaan u qaybinaynaa laba qaybood baan u qaybinaynaa. Qaybta koowaad waxaan dhahaynaa natural science baan dhahaynaa, saan wada ognahay natural science baan dhahaynaa. Qaybta labaadna waxaan dhahaynaa markaa social science. Labadaas science u qaybinaynaa. Saa darteed markaa natural science markaan dhahno waa cilmiga dabiiciga, sayniska ka sheekeeya ama ka hadla waxyaabaha dabiiciga baa waxaa loo yaqaanaa natural science. Social science-na waxaa la dhahaa cilmiga arrimaha bulshada iyo waxa la cilaama ayay ka sheekeynayaan saynisku. Saa darteed marka natural science markaan dhahno, waxaa ka mid saan ognahay biologiga ka mid ahaan jiray, chemistryga ka mid ahaan jiray, physicska ka mid ahaan jiray iyo waxa loo yaqaano geology. Afartaas maada inta ugu badan natural science-gu loo soo qaybiya. Saa darteed marka biologigu waxay ka mid tahay natural science-ga. Saad aragtaan, waxay ku jirtaa science-ga loo yaqaano natural science. Saa darteed marka biology waxaan dhahaynaa waxay ka mid tahay natural science-ga ayay ka mid tahay. Marka definition of biology chapterkeena marka kani waa one, wuxuu ka bilaabaya introduction to biology. 1.1 muxuu sheegayaa marka? Definition of biology. Biologigu maxaa lagu qeexaa? Biologigu maxay ka qeexdaa? Biologigu maxay ka hadashaa baan arkaynaa. Haddaan soo qaadano biology, waxaan ku qeexi karnaa is the scientific study of life. Waa scientific study of life. Waxaa lagu bartaa waxa nool ayaa lagu bartaa, ama biologigu waxay ka hadashaa waxa nool. Saan ognahay biology markaan dhahno, waxaan u qaybinaynaa laba qaybood: bio waxa la yidhaahdo iyo logy waxa loo dhaho. Labadooduba waa Greek words weyn. Saan ognahay, labadooduba Greek words weyn, bio iyo logyba. Bio markaan dhahno markaa waa maxay? Bio means waa life weeyaan. Logy markaan dhahno waa maxay? Waa study weyn. Saa darteed biology haddaan isu qabano, waxay noqonaysaa dhinacan waxaa ka imanaya life, dhinacan kalena waxaa ka imanaya study baa ka imanaya. Saa darteed marka ma dhihi karnaa marka biology life study? Ma dhihi karna? Waa su-aasha aan u baahan nahay inaan fahano, sababtoo ah life waa maxay? Waa bio weeyaan. Study means logy weeyaan. Marka biology ma ku qeexi karnaa life study, misena waxaan dhihi karnaa study of life? Labada doonayna marka inaan fahno waxaa weeyaan life study iyo study of life. What is the difference? Differencega u dhexeeya ayaan doonaynaa inaan midana mideese sax noqon karta wey. Waxaan dhahaynaa biology waa life study, mise biology waxaan dhahaynaa waa study of life? Waayo, haddii labadan aan kala qaadno, saan ognahay life bio u horeysa, studyna waxaa u horeysa logy waa horeeya. Marka inta badan marka buwaagta waxaan ku aragnaa study of life. Biology markii la qeexay maa lagu qeexaa? Study of life aa lagu qeexaa. Taa marka maxay ka timaaday? Markaan dhahno life study, markaan dhahno life study, haddaan dhahno Waa personal learning experiences to life. Qofka experiencegiisa ama xaggiisa nolosha oo experience uu ku sameeyo oo uu barto noloshiisa ayaa waxaa loo yaqaanaa marka life study. Saa darteed marka it is not scientific. Scientific ma noqonayo haddaan dhahno biology aan ku define garayno study of life. Haddaan dhahno, ma noqonayso. Saa darteed marka waxa kaga saxsan study of life, oo taa micnaheedu tahay study of life means is a scientific science weeye. Waa scientific science that studies or deals with biology. Biologiga ayaa waxaa ka hadashaa waxa nool bay ka hadashaa. Sidoo kale oo waxaan dhihi karnaa living things baan dhihina ama shayaasha nool. Waxaan nahay living things. Markaan dhahno living thingsku waa mid leh dabeecado kala duwan ayuu leeyahay, dabeecado kala duwan ayuu leeyahay. Markaan tilmaamayno waxa nool markaan dhahno oo livingiga iyo markaan dhahno wax aan noolayn oo non livingiga, differencega udhexeeya muxuu noqonayaa? Differencega udhexeeya waxaa weeyaan waxa nool wuxuu leeyahay growth buu leeyahay. Saan ognahay, waxa nool wuxuu leeyahay growth buu leeyahay, wuu kori karaa, waa mid kora weeyaan. Sanadkii hore nooluhu hadduu yaraa, sanadkan noolihii isbeddel baa ku dhacay. Xaggee markaa? Bodily ama physically ayuu ka korayaa marka nooluhu. Marka growth baan dhahaynaa. Sidoo kale nooluhu waxaan ku garanaynaa wuxuu leeyahay movement buu leeyahay. Movement waa ku dhaqaaqa weeye. Nooluhu mar walba place to place waa ku dhaqaaqa, meel buu ka dhaqaaqayaa, meel kale ayuu tegaya. That means marka nooluhu marka waa movement mid sameeya. Waa dabeecadaha aan ku garan karno waxa nool. Growth buu leeyahay, wuu koraa. Laakiin markaan ka shekeynayna waxaa noolay, midna taas malaha. Movement ma samayn karo, growthna ma samayn karo, because of waa stay in one place weyn, waa hal meel ayuu joogaa waxaan noolayn markaan ka sheekeynayna. Saa darteed biology waxaan dhahaynaa waa scientific study of life baan dhahaynaa. Waa barashada sayniska ka hadla waxa nool oo amase living things baan dhahaynaa. Marka living things markaan dhahno, waxaan ognahay waxaan nool in aan dhihi karno plant waa living things. Sidoo kale waxaan dhihi karnaa waxa nool waa animal baan dhihi karnaa. Sidoo kale waxa nool waxaan dhihi karnaa microorganism baan dhahaynaa. Marka animalku included with human mabigaan racinayna, laakiin haddii aan kala qaadno, four things baan dhihi karnaa. Animal baan sheegaynaa, plant baan dhahaynaa, microorganism baan dhahaynaa, sidoo kale human baan dhahaynaa. Laakiin animalka ayaan hadda taa ku daray. Marka si guud saddexaasa loo qaybin karaa, ama waxba la dhihi karaa afar baa la dhihi karaa, sababta kuwani waxaa loo yaqaanaa living things baa loo yaqaanaa, waa noolayaal weeyaan. Saa darteed marka biologygu waxaa lagu bartaa waxyaabaha nool ama waxay ka hadashaa waxa nool. Sometimes waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo ama lagu dhaho biologygu waxay ka hadashaa waxa nool iyo waxa aan noolayn. Taasi waa khalad. Biologygu waxay ka sheekaysaa keliya ama lagu bartaaba waxyaabaha nool, ha noqoto plantska, ha noqdo animalka, ha noqdo microorganismska, ha noqdo humanka. Intaasay biologygu ayaa lagu bartaa.